Gobolka laga jaray Jarar haddii laga dhigi waayo magaalo madaxdiisa Gaashaamo halka ku habboon, wixii ka dhasha iyo awaaqib xumada ka dhalata ciddii hawshaa fashaa qaadi doonta.
Intay haroore isu jirtay harbiciid u jirtaa, xuduudda intay haroore isu jirta ayay harbiciidna u jirtaa. Sidaa awgeed ha nagu kalifina inaan annaguna duminno maanta kolkaad Soomaali diiddaane Soomaali.
Isagaa tii Cabdiile ka daroona tuka weyn buu galay, wuxuu galay abtirsiin buu wax ku sameeyey, Daarood buu wax siiyey. Meel alla meel laga taabto oo maanta la yidhaah madaxweynuhu waxbuu ka cadaalad falay ma.
Haddaanu weyno waxaanu haqa u leenahay, haddaanu weyno in xisaabta lanagu darsan waayo, waxaad ogaataan ama laba kilil oo jaaraynu noqon oo xaq baanu u leenahay inaanu dowlad deegaan gaara noqon.
Soomaali diid baad tihiino, Ogaadeen baad sheegatiin iyo ONLF, iyagoo deegaanka Soomaalida ay tahay. Waar waxaanu idin leenahay sida loo dumiye haddaba waa naqaan.
Maanta waxaan filaynay inuu waxa dambe yimaadeed aduu u joogtaa inuu cadaalad noqdaan filay.
Shalay Dhinacsani waxay ka mid ahay dowlad deegaanka, maantana waa Oromiya. Haddii sida wax loo wada laga dayn waayo, meel fog baa laga doondooni.
Qaar baa yaabay markii la yidhi degmaa laydin magacaabay. Iyaga laftoodii baa yaabay oo yidhi tii horaabanu sidaan nidhaahna laanahay ma tu kalaa la noogu.
Ugu horreysay waxaan kaala hadalay degmada Meder oo qaybina Qabri Bayax ku jirto, qaybina ku jirta Haroorey, qaybina ku jirta Awbarre oo Meder la yidhaa.
Waxaa la yidhi guurku marka hore sina sagaar u leeyahay, marka dambena sina marood u yeeshaa baa la yidhi. Waxa weeye sidaanu idinla fududnahay, waxaad arki doontaan annagoo idinla cusnaa.